Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysa waa channelka Heentar. Kulley meesha joogto qof hadalka adiga og, laakiin annaga miisaa fadhinaa, cunta cunaa. Jawigana waa mid wax ka duwan. Meeshaan qofaa joogto, meeshaana qofaa joogo, xaggana qof oo adinka aad taqaanaana joogo, laakiin yaa idin sheegaya? Ilaahay ay muu sheegaa may dheh. Waa kaasa khalaas le faham.
Jimaana gadaal joogo.
Si kasta ahaato, soo dhawaada. Waxaa joognaa Faahiye. Hoos waxaa jooga dhalinyaradii oo dhammaan iyo weliba dadkii dhan. Halkaasna waxaa lagu sameyn doonaa barnaamij abaalmarin lagu guddoonsiinayo Guuxaya iyo weliba Loose oo ayagana howl badan ka soo qabtay gobolka Gedo haddii aanan qaldanayn. Meeshaasna ay ku caawinayeen dadkii ku dhibaateysnaay meeshaasi oo gurmad ay u fidiyeen. Keligoodan ma ahayn, dhalinyaro badan ay ahaayeen, laakiin halkan waxaa joogo labadooda, ayagaana wakiilka ah kolley dadka kaleeto. Waxaan rajeynayaa inay si qurux badan kusoo dhamaato barnaamijkan. Meeshaasa kala socon doontaan. Waa salaam.
I don't know about you, but you make me crazy. Never got your name, but you got me begging. All I know about you, you like to pick and choose. Make it all about you. Go take it all if you want. Taking the chance, stuck in my head, not gonna leave it at that. Taking the lead, feeling your heat. Just wanna give you my best. I don't even know your name, but you got me. 'Cause you're all that I. We don't know what happens next, but you got me. 'Cause I'm next in line. You make it look so easy, making me feel so dreamy. Not the one who pays for drinks, but you got me. 'Cause you're all that I got me locked in now. Go ahead and take a shot. Do you really want me? Maybe you're just playing. The way you're making it move. Yeah, you do it so smooth. Make it all about you. Can have it all if you want. Taking the chance, stuck in my head. Not gonna leave it at that. Taking the lead, feeling your heat. Just wanna give you my best.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta waan salaamay. Ugu horreyn waxaan iigu salaam salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa meeshan waxaan joognaa hoolka Fire Restaurant, soo dhaweynta iyo abaalmarinta saaxiibo qaali ah oo ku mutaystay yani dadaal ay sameeyeen in maanta meesha lagu abaalmariyo, inay abaalmariyaan Faahiye Restaurant oo Sharlaawe Faahiye. Sidoo kale waxaa la joogo guryaha wada taqaanaan, nin qayb weyn ka ah reer Istanbul, Xasan Baafo. Dhammaan waxa meesha ku joogaan waxa waaye dhiirigelinta niman dhalinyaraha oo wax fiican soo qabtay, oo labadan nin oo dhalinyarada dhinaceeda fadhiyaan oo kale ah saaxiibkay Maxamed Ibraahim Xasan oo u taqaanaan Guuxaye iyo Cabdiweli Suudi Maxamed aa u taqaanaan Loo siiyey. Magacyadooda maada aqoonin oo malayna, laakiin caawa barta. Ninkaan Maxamed Ibraahim Allah, ninkaasna Cabdiweli Suudi Allah. Marka meesha waxaan kula sugan waxa waaye ciyaartooy aan kula sugan, waxaan kula sugan garsoorayaal heer caalamiya oo saaxiibkay Saleymaan ka mid yahay. Waxaan la joogo youtubero iyo tiktokeryaal, sidoo kale marti kalena la joogto, ganacsataa la joogto oo kamid yihiin ganacsatada diidaysa abaalmarinta iyo ganacsada Cabdullahi Cagabadan saaxiibkay, macalinka jimka waa la joogaa, saaxiibkay Yaxya Hantar kama maqno, wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay warka wuu kusii dheeraanayay. Soomaalidana way fiican tahay in la abaalmariyo qof walba yani oo wanaag sameeyey, waana mudan yahay in la abaalmariyo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay waxaan kusoo dhaweynaa Xasan Baafo oo barnaamijka araadiis kasii dhiiba doona sii wadi doona.
Soo ajiibtay, waa mahadsantihiin. Dalkan caawa barnaamij Istanbul haddaan nahay waxaan ku sameynay rag asxaabaa ugu qaali ah gurmadkii abaaraha dalka ka dhacay kaalin weyn ka geystay, Guuxay iyo Lucy. Aniga caawa kahor magacyadooda kama aqoonin, laakiin labadaas magac xasuustay bisnaanisaha. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Faahiya Restaurant iyo Somturki Cargo abaalmarintan ay caawa idiin siinayso ma ahan waxaa dad kale loo siin waayo. Waxaan idiin siinaa waxa waaye waxaa mutaysateen inta dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysanaa usoo qabateen, idinkoo TikTok laga baahiyey in dadkaasi la caawiyo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Abaalmarinta caawa mutaysateenna waa midaa kasbateen, waa mid idin garteen iyo Faahiya Restaurant idin garteen. Haatan waxaan ku wareejinayaa milkiilaha Faahiya Restaurant, Sharlaawe. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeyso, soo qaybgalkan caawa aan cashada ku sameynay laba wiil oo dhalinyaro ah, runtii inta ka soo qaybgasho marka hore waan salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta farxad bay noo tahay labadan dhalinyaro. Maanta Rijaal waxay sheegay magacyada, aniga Hoosay waxaan u aqaanaa iyo Guuxay, waa wiilasheeda. Runtii horta qira badan ayay ka geliyeen dhammaan dhibaatadii gurmadka abaaraha ka dhacay. Way yar tahay dhalinyaro intaan u yar oo isku xilqaantay in ay hooyooyinkood iyo aabbahood oo gaajo u dhimanayo oo gobollada Soomaaliya qaarkood ka mid ah aysan xataa u dhalan inay tagaan ay gurmud u fidiyaan. Runtii farxad weyn waxay ii tahay inaan ku abaalmarino macnaha wanaagga ay qabteen. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u riyaaqay. Hadda dhowrkii beri ay la joogeen, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay aniga waalid baa idii ahay, soo dhawaada, ku soo dhawaada Istanbul, ku soo dhawaada hooyada Faahiye. Gurigan waa gurigiina, insha Allahu tacaala. Intii wixii aa qabateen jiza fiican Ilaahay xaggiisa ma taqaannaa haidii hadiga dhigo, insha Allahu tacaala. Dad badan baa ka soo qayb galay, kulligiina aad iyo aad baan idiigu riyaaqeen, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalnay inaan abaalmarino fikradda iyo maskaxda ay nimankan dhalinyarada ah oo aad daadoodu u yar tahay ay isku xilqaameen in ay waalidiin badan ay badbaadiyaan. Runtii aadaan ugu farxay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qof walba maqaamka meesha ku fadhiya ku salaama. Aada umahadsantihiin, waan idin guddoomay abaalmarinta aan ugu tala gasheen. Waxaa leeyahay ma waxaa leeyahay qof walba micnaha wax qabanaya maantana wuxuu wax ku raadinayo ama wax ku rabo maaha, waa wuxuu Ilaahay wax ugu rabo. Aadaan umahadsantihiin, waan idin mahadcelinaya. Qof walbana u baahan yahay inuu qof walaalkiisa garab istaago. Qof walbana u baahan yahay, kaliya maaha anaga inaan laga baahan yahay, kaliya maaha dadka oo lacagta haysta ama hantida haysta inaa loogu baahan yahay. Qof walba oo walaalkiisa wuxuu qaban karo oo karaankiisa inuu qabto ah. Aad umahadsantihiin.
Horta dhammaantiin salaama. Waxaa waye caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama oo howshan shal qaban noo abaalmarinayo. Labadeena bis ma aha, waxaa maqan lix kalaa maqan ayagana. Waxaa waye anagaan iyo mataloono dadka meeshaan nagu soo dhaweeyna. Waan celinaa Istanbul, Yaxye Cagabadan, hooyooyinkayga, Saayiga, Sharlaawe, dhammaantiin, Rijaal, kulligiin. Waxaa waye dhammaantiin waa mahadsantihiin saanoo abaalmariseen.
Rijaal waa kanaa.
Aad iyo aad.
Ninka ugu shidan magaalada Istanbul, Xasan Tooba kuu noqona cabaar.
Waxaa iska hor dhigta mataqaanaa? Maalin dhow islaan ay qabatay. Waxay dhahday, saan ma u ekeed, madowgan ma ekeed.
Dadka maxaa u qiyaantahay?
Dadka maxaa u qayantaa?
Midda kale.
Sawir ila galay, intay qabatay sawir ila gal, maxaa dhacay? Facebooka dhigaa in lagu ogaado inaa madowda.
Sawirka filter masaaraya dha.
War ani waa masaara, war ani waa madoobahay, Ilaahay midabku idhali waa ku qabtay.
Walaa Rijaal la jilada.
Kaamirada madoobeeyeen oo
Kamarada ee gaalkaa soo saar anaga ma
Kaamirada way caddeyneen dadka waxay leeyihiin
hadda adiga Guuxa iyo Armaan maaragtay way caddiin markay arkaayo meelaha marka laydinka arkaayo.
Wallahi ahlu dambi yaa tahay Armaan, wallahi inaan caddeeno.
Armaan Elo kale.
Armaan. Armaan ey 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 dheer waa kaas.
Waakaas ma jeedo telefoon ku hadla marka Armaan iyo Guuxa iyo adi waa caddiin.
May wallahi ma
Markii oo
Yaxyow, waxay ii gaarsiinaya.
Xasalaka, xasalaka.
Horta aad idin salaama. Sirta ku dugneed ninka la yidhaahdo Rijaal.
Rijaal.
Caddayntiisa.
Caddaan ma aha, madow waaye. Saddex mar aa make up wejiga koola camal loogu dhejiya, kabacdi magaaladu aadaa. Markuu barnaamijkaas qabtana waa laga awaad waa loo soo dejiyo, waa ka taabo, waa kaas.
Ani maba- Meeg amii karabe.
Waa kaas.
Raaja Turki ali saaray.
Runta sheeg, dadkan waxaa unkire.
Raaja Turki ali saaray kaale. Adi foodlaanta dhib kugu heesee.
Ayadoo firdhimalaas iskaami.
Waa kaasa.
Don't worry, laakiin taada shushu.
Islaantay qabata maarag.
Ah, horta waxaa iga sheekaysaa islaanta kuu qabatay Turkiga Istanbul si ay nal kugu shidaayeen, quruxay kuu malaysay.
Hirshabelle xalfadeeda ka qayb galay. Anuu meeshaas dhahay waa xalfadii dhamaataa, islaamigu dhigtay. Maxaa la wadaa? Hee, kii maatiido ka inaan kiraa rabin. Waxay dhahdayba madowgaan maa tahay. Ani waxaa nin cado Najiib ay ku qaldaysa maleynaa.
Najiib gacmo isku dhuftay mise laba gacmo?
Najiib Najiib as dharbaaxay. Dad badan as dharbaaxay. Meesha yaa is dharbaaxin. Yaa is dharbaaxin.
Yaxya Hunter ka war.
Dhib ma lahan hadda.
Yaxya Hunter faro waay, weli dharbaaxsho ma gaarin.
Ada hadda dhul barafaa joogtaa, waa caddaanaysaa ka misun.
Daahir Cali soo mucadaado holna 30 sano joogaa. Cali Aadan mucadaado. Ankara way soo.
Marka waa salaamina, walaalayaal.
I don't know about you, but you make me crazy. Never got your name, but you got me begging. All I know about you, you like to pick and choose. Make it all about you. Go take it all if you want. Taking the chance, stuck in my head, not gonna leave it at that. Taking the lead, feeling your heat. Just wanna give you my best. I don't even know your name, but you got